Horta cuqubaa jirta. Dhallinyaradii Dhulbahante iyo Warsangeli ee miidiyaha joogtay waxaan xumaan ahayn buufin mayaan. Mid wanaag ka shaqaynaya oo hartinimo ka shaqaynaya oo dadka raba inuu isku wada arki maysa, kulligood dhammaantoodba xumaan iyo foolxumay ka shaqaynayaan. Dhallinyaradaasna fariin baa inaa halkaas uga diro. Waxaa dhacday in markii maanta maleeshiyaadkii SNM baa horta gacanqaad ka lahaa niman Isaaqoo la yaqaano qabiila oo ganacsato ah baa horta fowdada badda ka kiciyey. Ganacsato Siwaaqroona ismaan dhaafeen, adugu taagtaag baa dhacay. Doonyo Siwaaqroon leeyahayoo Laas Qoray marayay bay afduubteen. Markii afduubteen baa Isaaqii miidiyaha wuxuu soo geliyey ciidamada Somaliland ee xeebaha oo hub sharci darra ah ka qabtay maleeshiyaad magaalada Laasqoray. Magaaladii Laasqorayna rasaas bay waddanka ka qaadeen Isaaq. Dhalinyaradii Warsangeli ee la rabay inay kiciyaan shacabkii Laasqoray oo dhahaan war iska dhacsha dadka, war meesha mataqaana nimanka fowdada wada jooga, mataqaanaaye niman Hartiya xoolahoodiibaa la afduubtay, ka kaca. Dhalinyarada Warsangeli anugu horta ma matelaan Warsangeli, waa ogahay shacabka Warsangeli Dhulbaanta ma matelaan dadka xumaanta buufinaya, waa ogahay. Meeshii la rabay inay dadkii gubaabiyaan oo ay dhahaan war hadda maanta haddii Harti xoolihiisa lagu dhacayo mataqaana Isaaq ka qaadanaya Laasqoray, weliba inta Xiise Maydh kasoo gudbeen Isaaq Laasqoray imaadeen oo Laasqoray ay xoolaha Harti leeyahay ku qaadanayaan, ay kiciyaan. Bay meel kasta waxay ku qorayaan maantay ciidamo Somaliland ah baa waxay soo weerareen Laasqoray, mataqaanaayey doonyo shacab bayna afduubteen. Aawey Puntland? Aawey Siciid Deni? Aawey Puntland? Puntland meeday? Markii Siwaaqroon jawaabta bixiyeenna, dad shacaboo Siwaaqroona baa doonyo Isaaq leeyahay dhacayo, doonyaha Isaaqu leeyahay waxay igu aargudayaan doonyo hub saarnaa oo maanta Isaaq dhaceen. Doonyaha hubka saarnaa oo Isaaq dhaceenna waxaa lahaa Saciid Cabdullaahi Deni bay dhalinyaradii wada qoraya. Waa kuwii markii horena lahaa Puntland bay difaac. Fariin baraa inaa halkan uga dira dhammaantood. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Aan ku bilaaba qaabkay wax u dhaceen. Badanaa dee khilaaf ganacsiga uu soo dhex maraa, ganacsiga baddana waa isku furnaa. Doonyo Majeerteen iyo Harti leeyahay baa Berbere taga, alaab ka soo qaada. Kuwa Isaaq leeyahay baa Baargaal iyo Boosaaso taga. Adigu khilaafaad baa jiray. Niman Isaaq ah baa doonyo niman idag facla ah oo Majeerteena iyo niman Siwaaqroona Majeerteena ay leeyihiin bay Laas Qoray oo care Warsangeli ah ka afduubteen. Nimankii Isaaq ahaa futadooda futo kala qaadkoodaan la yaabnay. Baq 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 baq. Allah Allah iyo afaana niw maxaa Majeerteenka loo dhaha waa afaantaan. Annaga kuwaanaaba naga daranay. Annagu haddaanu xataa afaanno ficil baanu ku darnaa afaankee. Annagu waxaanu ku faanno ficil baanba samaynaaye, iyagu ficilna male, faankuna waa kaaga horreeya, dharbaaxadana waa kaaga horeeyaan, dhulkana iyagaa kaaga horreeya. Nimankii Isaaq, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, xaggee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland joogaan? Ma shanta wiiloo Habar Yoonis baa ciidan xilaala iyo Habar Jeclaa waxay noqdeen ciidan ilaalada xeebaha Somaliland? Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxay ka hortageen dooniyo hubsiday oo mataqaanayay Laasqoray ku xirnaa. Okay, aynu sugno. Wiilal Siwaaqroon inta halkan ka boodeen, ma Siwaaqroon baa lagu gaaraya dagaal badeed? Ma Jartaanka reer berigaas dagaal badeed ma lagu gaaraya? Isaaqu meel uu aqoon buu iska gelaya, faraha iskala gelaya. Lambar bay garaaceen, haddaa laga qabtay lambarkii ay garaaceen. Halkan inta nimankii Siwaaqroon ka boodeen, dad dhul yaqaana weeye, 200 oo sano deegaankaas iyo ka badan joogay, deganaa, isma dhibin bay dooniyo Isaaq leeyihiinoo Baargaal ku aadan xeebtada bay soo leefeen. Ina Dahabshiil ba ah. Halkaa waxaa ka buuxa raashin. Alla Ilaahay, mataqaanaa kiimikooyinka ayagu been bay sheegayaan, kiimikooyinka qaraxyada laga sameeyo ay u wadeen Xamar. Dekad Gandarshan la yidhaahdo oo Shabaab haysto baa kiimikooyinka budada qaraxyada laga sameeyo bay waday doonta ina Dahabshiil. Laba dooniyooda ina Dahabshiil qaraxyada budada laga sameeyo, bowdharka budada laga sameeyo bay gacanta ku dhigeen ciidankiisa Orro. Waxba isma dhimin. Maalmaha gobolka Raas Casayr ba isna wuxuu qoray ciidamada ilaalada xeebaha Puntland Oo gacanta ku dhigay laba dooniyood oo siday budada qaraxyada laga sameeyey, kuwaas oo ku socday Gandarshe. Gandarshe xeeb Shabaab baa haysta, Gandarshe Shiikhaal baa degan, Muqdisho ay halkaa kasii tahay. Taasaana xaqiiqa ah. Laba fariimood bay direen: haddaad qabiil tihiinna oo Isaaq tihiinna, annagu Majeerteen baa nahay; haddaad dowlad tihiinna, Puntland baa nahay, bay dheheen. Sidoo hore godobteeda lama haysan karo. Maalin gelinkeed baanu daawanay ka dhacday. Wallahi baana daqiiqada saacad baa la haystay hubka baalaabta. Markaas Isaaqi cabaad mataqaan nimankii haddeer soo qoday ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland baa hub qabtay. Burcad badeed baa waxay naga qabsatay dooniyo ina Dahabshiil lahaa. Burcad badeed, burcad badeed. Horaan idiin sheegay, irbad duub ma gelisaan, afkuna waydan dheer yahay. Cid idanka afxun, cid idanka faan badan ma jirto. Waad bilowdeen farafaraynta, balse ciyaarta aad bilowdeen annagaa dhammaynana, natiijadeedana go'aaminayna. Isaaq ha Majeerteen dagaal bad qabiilka ku gaari karo Soomaaliga sheeg. Nimankii isbahaysyada loo samaystay ee burcabadeedka lagu shaabadaynayay Majeerteen bay ahaayeen. Awalna dhalinyaro ka gadooday bay ahaayeen, jariif xeebahooda ku hayaan maraakiibta shisheeye. Markay maraakiib Bimba iyo Hindiya ugu tageen, soo qabsadeenna, adduunkiiba inta ka oohayba wuxuu ku shaabadayay burcabadeed. Balse xaqiiqada inay ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya ahaayeen baa caddaatay, oo badda Soomaaliya difaacayeen, sunta lagu shubayay bay ka difaacayeen. Ciidanka horta laga waayo adduunku Maraykan isku bahaystay ee maraakiibta Maraykanka balaayiinta doolar ka qaadaya Majeerteen bay ahaayeen. Dooni xun oo Isaaq leeyahay aniga waxba ima dhamayso. Kitaab jaamaca waxaan ku maraynaa haddiinaan fadqalalada iyo dhaqdhaqda inaan joogin in Berbera aan badxiran ku rido kuna darsa xisaabta oo maraakiibtan idiin imaata dekadaha Carbeed ay kasoo tagaan, kulli Majeerteen baa shatiyada haya oo jinsiyada ah. Kulli Majeerteen baa haysta, weliba soo qoraan baa haysta iyo Cali Saleebaan. Dad ma kala taqaanaan. Idinku ha caqanina, idinku ha caqanina. Meel kasta inaan kaa go'doomiyo barrigii haddaanka barrigii dagaalkii barriga markaan sacaboolay kaa dhigay, dagaalka badana waan kugu jibinaya, waan kaaga adkanaya. Haddaad Somaliland tahayna Puntland baan ahay, haddaad Isaaq tahayna Majeerteen baan ahay. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ma dhashay wiyaal burcabadeed oo siwaaqraana naga dhacay doonyo. Adeer, doon la dhaco, doon la dhacay leedahay, doon shacaboo la afdubto, doon shacaboo la afdubtay leedahay. Haddaad dowlad tahay anna dowlad baan ahay, haddaad qabiil tahay anna qabiil baan ahay. Tan dambaasa daran idagfacla waa reer Mudug, iyagu weli gacan ma qaadin, way harsan yihiin. Bumba iyo Cumaan nimanka ka soo qabanaya way maraakiibta shisheeye ee sunta ku shubayay biyaha Soomaaliya, maraakiibta shisheeye ee sunta ku shubaya xeebaha Puntland, nimanka inta ka daba tegay Bumbay ka soo qabanaya way Cumaan. Waa idii bilowday. Ha shaqa anigu aan daayay baa dib igu celiseen, shaqa anigu aan daayay baa dib igu celiseen. 200, 3000 oo mayl baa maraakiibta ka soo qabanayso sumaynaysay xeebaha yaga. 3000 oo mayl baan ka soo qabanayay. Waaba Isaaq yaroo Berbere joogay. Berbere haddaanan badxidan ku ridin nin ragaba meesha. Isaaq intaasaa maantayna kala gaadhay. Labay haystaan, anaguna labaanu haysanaa. Weliba bagaashka halkaas iyo kalluunka waa yaabaysaa ay siday, budada qaraxyadana waa sideeyay. Maalmahanba nimankan way aagii ku wareegayeen. Waxyaabaha la isku maandhaafay haddaan hadda idiin sheegana, nimankaasi waa qoon iyo nimanka reer bariga Majeerteenku xeebaha ilaalinayaan, ciidamada Puntland bay lala howlgalayeen, maadaama nimankan Daacishta lagula dagaalamaya Calmiskaad iyo nimankan Isaaq uu xiriir dhaba ka dhexeeyo. Waxaa jira nin Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil oo la igu sheegay magaciisa ina Cadib, oo horeyna Puntland ay ugu xukuntay dil toogasho ah 2013-kii, maadaama uu ku jiray raggii wax ka sharqolay Allah u naxariistay Sheekh Axmed Cabdiraxmaan. Puntland isagoo maqan bay ku xukuntay dil toogasho ah. Ninkaasi wuxuu qaabilsan yahay ama uu qaabilsanaa buuraha argagixisada ku jirta, uu qaabilsanaa saadkii rasaasta inuu u keeno. Waa ganacsaday, haddana Ceerigaabuu joogaa. Puntlandna dil toogashaa ugu xukuman yahay, waayo Shabaabkii dilay Allah u naxariistay Sheekh Axmed Cabdiraxmaan ayuu ka mid ahaa oo raggii amray uu ku jiray. Shabaabna waa lagu eedeeyey ninkaasi. Marka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu doonayey inuu soo fakiyo Daacishta xaasaskooda. Buruc buu rabay inuu ka qaado buruc dooniyaha lagu qabtay xataa xaasaskooda. Qorshahaas waday. Nimankiisa oqroon baa diiday, waa dhaqan xuntahay bay dheheen, argagixisaana tahay. Halkaasuu ismandhaafku ka dhacay.
Markii wax u suurtageli waayeen ninkii doonya Siwaaqroon oo afduubtay. Siwaaqroon hadda waa niman deegaankooda difaacanaya wey, ama reer bari ama jarteenna wey nimanku, waa niman reer Puntland. Jawaab adag bay ka baxsheen, argagixisnimadoodiina waa caddaatay. Annagu kuwaan aanu go'doominay ee badiyo bari aanu ku xigno lama bixi kartaan Isaaqo. Meesha saraakiil baa ku jirta siro badan haya. Sababta ay rabaan inay raggaas usoo bixiyaan oo mataqaana ay meesha usoo bixiyaanna waa sidaas wey. Waxaan dowladda Puntland ugu baaqaya oo fariinteeda ugu diraya: nimanka Isaaqee maanta doonyaha afduubtay waa argagixiso, waxayna doonayeen in ay soo badbaadiyaan xaasaska Daacish oo la sheegay inay deegaanka Buruc ka qaadaan. Waxa ka hortagay oo isku maandhaafeenna waxay ahaayeen ganacsatada Siwaaqroon ee xeebahaas ilaalinaysa lana howlgelaysa ciidamada difaaca Puntland. Dowladda Puntland waa inay si dhaba u taageerta ganacsatada Siwaaqroon, waa in loo yeero, waa in wiilashaas guusha keenay maantay ee markii hubkoodii iyo aan dhehe markii doonyahoodii la dhacay doonyaha kale soo qabsaday, waa in la bogaadiyo, waana in la shaqaalaysiiyo, waana in ciidamada xeebaha Puntland lagu daro. Adeer, dowladu waa shacab. Hadduuna shacabku maanta ka jawaabeenna, maanta ceebtaasi foolxumadaas Puntland bay haysan lahayd. Waxa Puntland ka fujiyey foolxumadii haysatay in Laasqoray laga afduubto doonyo reer Puntland leeyihiin waa Siwaaqroon wey. Waa in iyaga la taageero, waa la taageero iyaga. Dowladda Puntland fariintaasna diraya: nimankan doonyaha afduubtayna waa argagixiso. Halkaas markay joogto waxaan leeyahay Isaaqo, haddaad Somaliland tihiin, Puntland baa nahay. Haddaa qabiil tihiin, qabiil baa nahay. Dagaalkii beriga anigu waan kaaga adkaaday oo sacabooli baan kaaga dhigay, waxaana ku gaarsiiyey heeraad Abaagadhe iyo Oromo sheegatid. Kana waxaan ku tusayaa inay Eritreyaan sheegatid. Wadankii xeebta lahaayo Etoobiyaanka soo ma ahayn Eritrea? Eritreyan inaad sheegatid, ilaan awalba Oromaad ahaydeen. Sidoo kale inaad Yemaniyiin sheegatid waan ku tusay, walow Yemani aysan ku rabinoo, walow Yemaniyiintu aysan ku rabinoo. Waa meeshaanu kasoo tafiiranayo Daarood Ismaaciil iyo Meher Ismaaciil baa kasoo tafiirmay. Yemani kuma rabto, ay kuma gaban kartaan Yemaniyiinta. Eritreyaankiinas iska sheegta. Intaasaan leeyahay. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan ugu dirayaa fariin ragga aniga iga garaadka weyn. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan fariin ugu dirayaa dhalinyarada Warsangeli iyo Dhulbahante ee miidiyaha isticmaasha, rag iyo dumarba. Walaalayaalow, horta Warsangeli iyo Dhulbahanta idin ma matashaan, mana ku hadashaan afkooda, balse idinkaa xoqda oo waxaad dhahdaan annagoo Dhulbahanta ah, annagoo Warsangeli ah. Ma matashaan qabaa'ilkaas sharafta leh ee Harti, ma matashaan. Maanta miidiya waxaad kasii daynayseen waanu ogeyn. Markii nimankii Siwaaqroon jawaabeenna waxaa dhahdeen shacab baa isdifaacay, mataqaanaaye Puntland way ku fashilantay, hubkii la qaatay ee Siwaaqroon laga qaatay Siciid Deni bay wadeen baa dhahay. Walaalayaalow, foolxumadaas joojiya oo ceebtaas joojiya. Weliba hadda ragga hawshan wada rag Warsangeli ay ahaayeen. Warsangeli difaaca Puntland weeye, ragga u dhimanaya labalabada ugu dhimanaya weye buuraleyda Calmiskaad. Haddii Laasqoray ay kusoo xadgudbeen Isaaq, waa laga jawaabay, waxaana lagu xadgudbayaa Berbera, waana filan iyagu ay bilaabeen. Waxay ahayd inaad dhiirigelisaan meeshaad Puntland ka dhaleecayn lahaydeen, inaad dhiirigelisaan bay ahayd shacabka Warsangeli ee jooga Laasqoray oo aad dhahdaan: adeer, Harti waa Hartiye, nimankii Majeerteena hubkooda, nimankii Majeerteena doonyahooda la qaatay ha loo soo celiyo. Ma ahayn inaad toosh kusoo shidaan Puntland. Tusaale waxaa idinkugu filan geelasha Majeerteen hadda waxay daaqayaan Hawd iyo Buqdharkeyn. Niman Isaaqaa soo weeraray, wallahi rag Dhulbahantaa baa ku dhintay, geeljiro Dhulbahantaa baa ku dhintay, ciidan Dhulbahantaa. Saasaa la rabaa Harti inuu isku kaashado. Laakiin inta gebida rogatid inaad dhahday Puntland meeday, Puntland may difaaco, inta gebida saa u rogatid, adeer, tallaabada wiilasha Dhulbahantaa ay qaadeen bay inaad qaadid maanta. Taasaa kuu furdhay. Waayo hartiga, xoolaha Harti baa la dhacay, doonyaha Harti baa la dhacay. Puntland lagama dhicin, doonyaha Harti baa laga dhacay. Deegaanka lagu afduubtayna waa deegaan Warsangeli. Sida wiilka Dhulbaanta geelasha Cumar Maxamuud ee daaqaya Buqdharkayn iyo Hawd uu ku dhintay maa ugu dhimatid. Laakiinse gebidii inta rogatid, Puntland, Puntland baa meesha jira, Puntland meeday, Puntland meeday. Puntland miyaa difaac? Ma system baa wuxuu difaaca qabiil la dagaalama? Waxaan ugu gardarooday waa niman Isaaq eh. Warsangeli baa tahay, Harti baa tahay, maad gudaabaysid Warsangeli? Ilaan miidiyaad joogtaaye. Leelkase waa niman Daarood Ismaaciila, buuraleyda Calmiskaad bay ku dhimanayeen.
Sideed baa ku dhimatay Leelkas ah dagaalkii ugu dambeeyey. Sideed, wallaahi sideed baa ku wiil iyo aabihiisaa ku dhintay. Calmiska 701 kilomitr bay ku dhintay. Waa Daarood ama aan arti, waa Daarood Ismaaciil wey. Waxayna dagaal kula jiraan Habar Gidir bay Mudug kula jiraan. Maalina maaragtay Leelkaso inta gacmaha haysa saartay le Puntland may timaado, goldo mataqaanaa dhulkaan lagu dagaalamaya Puntland baa leh, Puntland may timaado. Adeer, difaaca Puntlandna way ku jiraan, waa Calmiskaad oo way ku dhimanayaan. Wiil iyo aabihiisaa ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey, taliya Fooxle iyo wiilkiisi baa ku dhintay iyo toddoba kale oo Leelkasa ah. Mudugna way difaacayaan. Qabiilkasta isagaa deegaankiisa difaacda. Ninka Leelkasa maanta ama ninka Cumar Maxamuud ee Mudug jooga ma ogolaan lahaa xoolo Warsangeli leeyahay Habargidir dhacay? Ma gacmo Puntland ha u soo celisa mayuu dhahaya? Maya, ma dhahaya. Nin Cumar Maxamuud aan haya, xoolaha Habargidir leedahay baan qaadanaya, baan soo afdubay keenaan dhahaya. Kan Leelkasana waa lamid. Calmiskaad maxaa ka galay wiilka Leelkase? Inay dhul reer Puntland tahay buu ku dhimanaya, galbeedka Mudugna waa ku dhimanaya. Laakiin dhalinyaradii Harti ee midiya siba Dhulbahantii Warsangeli aad bay u liiteen. Wallaahi bilaahi dad xun bay noqdeen, aad bay u liiteen. Waxa noocaas ku kacayo wey. Ha, kuwa Leelkasoo midiya joogaa waa la qaatay. Difaaca Puntlandna meel bay kaga jiraan, Habargidirna waa iska dhicinayaan. Wallahi Habargidirna waa iska dhicinayaan, waayo wuxuu ogyahay dee Puntland waa system, systemna ma difaaca dhul qabiil. Systemku wuxuu la dagaalamaa argagixiso. Tusaale yar waxa ku dagaal Laascaanood baan galnay. Maxay Puntland dagaalka u geli weyday? Waa maamul Harti iyo Daarood eh. Maxay u geli weyday? Shaatigaa la bedesha, Hartigaa lagu galay. Adduunyaday ka baqaysaa Puntland hadday dagaal qabiil gasho ama dagaal toosoo qabiil gasho. Meeshaan gaalaa xukunta, laakiinse qabiil baa la isku difaacaa waddanka. Haye, waxaa yarka loo soo diraa laga goosanaya. Tusaale waxaa kugu filan dagaalka ugu dambeeyey Laascaanood. Ha, Puntland wayba ku guuldaraysan lahayd hadday dagaalka ku geli lahayn shaati Puntland. Qabiil Harti baa lagu galay. Saasoo kale la rabay inaad Warsangeli ku gashid meesha oo Isaaq jaftid, laakiin inta lugaha suxullada isa saartay, aaway Puntland, aaway Puntland, Puntland inta shaatiga dhigtay labada wiil oo Isaaqa miyay Puntland la dagaalantaa? Waxaas ceeb iyo foolxumay ahayde. Isceebsada oo maanta waxaa idiin furnaa inaad dhallinyarada Warsangeli guubaabisaan Laasqoray joogtay. Aniguma xoolaha Warsangeli leeyahay Habargidir ma qaadatin, wallahi baysan qaadatin oo billahi baysan ku dhacin, xataa ku dhicin. Sida wiilkaas Leelkasa ugu dhimanaya Calmiskaad baa qabaa'ilka Puntland Calmiskaad ugu dhimanayaan. Nin walbana deegaankiisa difaacanaya. Ha, nin walbana deegaankiisa buu difaacanaya. Systemka Puntland waa la wada leeyahay, laakiinse qofowna ha ka sugan inay Puntland ku difaacdo, ha ka sugin. Puntland dagaal argagixisa inay gasho waa laga yaabaa oo waa u ogoshay adduunka ogol, balse dagaal qabiil inay shaatiga bedelato waa macquul, laakiinse ma gelayso. Kan Buqdharkayn jooga Jaamac Siyaad hadduu dhaho Khaatumoy Firdhiyaan sugaya intuu difaacayo, ama kan Shangeed jooga ma u banaantay inuu dhaho Firdhiya ha difaaco? Kan Axmed Garaade reerawdkaayo Shangeed jooga Firdhiya u difaac ma kaa yeelaya? Warnimada caqli isku yeela. Danina waa saasoo kale, caqli isku yeela. Qabiil kastoo oo Hartiyaha ama Daarooda deegaankaaga difaaco, ha lagugu soo gaaro adoo difaacaya, adoo xabadda kilkilaya, shaatigaanu bedelayna waa ku imaanayna. Laakiin sita gacmaha iyo oxollada isdul saartay halaya maskiinnimada noocaas meel kama shaqayso. Mudug hadda anuu wallaahi oo bilaahi oo tolaay xeryaha meesha ka dhisan inayna Puntland xataa koob shaaxa ku darsan. Wallaahi isku tashi qabiil baa lagu dhisay. Waa xeryaha ciidamada oo boosada aad aragteen jeexdin ku yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi anaa lacagta qaybka wax ka awshay, wallaahi waa bixinay. Qabiil qabiil jifa jifa la isugu qoray lacagta. Ha, xeriyahaagaa dul dhigaysa adeer, gurigaaga waa isdifaacaysaa. Puntland hadhow ha kaa soo gaarto, laakiinse ma sugaysa Puntland. Cadaadisyaa jira adduunka, waa mataqaanaa sawiraa la qaadaya, waa la isgaadaya meesha caalamka in lagala socda, in la isku baalkiinaya, shaatigaa meesha la isku dhiganaya. Marka ilmadeerayaal waad il duufteen, mana ku matashaan qabaa'ilka Warsangelay Dhulbahanti. Rag waaweyn iyo dumar waaweyn baa tihiin, inay isku xishooda oo wixii caqli leh ee Warsangeliya Dhulbahantow nala soo xiriir. Annagaa YouTube yadiin furan iyo Facebookye oo waxaan cawaantahay oo meesha lagu soo sii daayey oo xataa garaadadii ay gaareen inay la yaabaan oo ay dhahaan warcayda ka daayo Puntland ay gaareen hayre garaade halkaas maraya. Waxaan afjiga